الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله جل وعلا: ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. Alxaj waa rukni ka mida arkaanta islaamka. Ilaahay baa addoommadiisa ku farad yeelay, wuxuuna waajib ku yahay, faradna ku yahay qofkii laga helay shuruuddii loo dejiyey xajka. Xajku wuxuu ka mid yahay arkaanta islaamka. Hal meel un baana loo xajin karaa, waa meeshaynu u tukanno oo Kacbada ah. Adduunyada hal meel baa lagu dawaafi karaa oo Ilaahay ogol yahay, raallina ka yahay, amrayna, waa Kacbada. Hal meel baa sacyi la samayn karaa, waa Asafa waalmarwa. Hal meel baa la wada istaagayaa yoom waaxid ah, hal meel bayna adduunyada kaga taallaa, waa Carafaat. Hal meel baa lagu hoyanayaa, waa Musdalifa, habeenka ay leedahay iyo habeennada mabiidka Minan. In Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkaas ugu yeero addoommadiisa, sanad kastana hal mar ay yimaadaan, mawcidkana loo xadido, makaankana loo xadido, acmaasha ay samaynayaanna loo xadido, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikan badan ayaa Ilaahay ka leeyahay. Xajka waxaa iskugu yimaadaa kuwa qorax ka soo bax iyo qoraxu dhac kala jira adduunyada ee muslimiinta ah. Halkaasay ku soo wada qulqulayaan. Qof la soo khasbayna ma jiro, qof kasta wuxuu soo aadayaa halkaa isaga ah. Markay iskugu yimaadaan dadaan isku luqad ahayn, isku dhaqan aan wadaagin, islaamnimo iyo tawxiidku ka dhaxeeyo, luqadoodii iyo midabkoodii uu kala duwan yahay, caadaad badan ay ku kala duwan yihiin, kulligood waxay ka siman yihiin inay qaataan labis waaxida oo ay wada xirtaan, hal codna ay ku dhawaaqaan: labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka waalmulk laa shariika lak. Halkaas inay la istaagaan tawxiid ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxidahayaan. Waa meel aan la kala aqoonin, farqi uusan ka muuqan qofka qaniga ah iyo qofka faqiirka ah, midka boqorka ah iyo midka iska caadiga ah. Wax farqiga oo ka dhaxeeya ma ay jirto. Dhammaantood labis waaxida ayay xidhanayaan, hal mowqif bayna istaagayaan, rabban waaxidan bayna u dhawaaqayaan. Maxay la dhawaaqayaan oo daafaha adduunyada safarkaa dheer u soo galeen? Waa dad ka kala yimid daaro kala duwan iyo dhul kala duwan oo aad u kala fogfog. Kulligood waxay ka midaysan yihiin Ilaahow dembi dhaaf, Ilaahow dembi dhaaf iyo naxariis. In Ilaahay dembiga ka dhaqo oo ka mayro ayay halkaa u soo aadayaan oo ugu soo qulqulahayaan. Wuxuu nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: man xaja falam yarfuth walam yafsuq rajaca min dunuubihi ka yowmi waladathu ummuh. Qofkii xajiya oo aan rafath samaynin, aljimaac wa muqadimaatu, jimaaca iyo waxyaalaha hordhiciisa ah iska ilaaliya, walam yafsuq, dembi cisyaan iyo faasiqnimona aan ku dhicin ee is ilaaliya, rajaca min dunuubihi ka yowmi waladathu ummuh. Wuxuu ka laabanayaa Maka iyo xajkiisa asagoo dembigiisii la dhaafay maalintii hooyadiis ay dhashay siduu ahaa oo kale asagoo ah. Markay hooyadiis dhashay dembi ma unan lahayn, sidaasuu ka noqonaya oo ka gadoomahay. Laakiin waa qof dhowrsoon oo xajkii yimid oo ilaaliyey lisaankiisa, gacantiisa, indhihiisa, dhegihiisa, farjigiisa, kulli ka ilaaliyey wax allaaliya wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu xarimay ka ilaaliyey, ayaa la laabanaya dembi dhaafka intaa leh. Waxaa nebiga la weydiiyey: ayu lcamali afdal? Camal Ilaahay loogu dhowaado kee ugu fadli badan?
Markaasuu yidhi: iimaanun billaahi wa rasuulih, Ilaahay rasuulkiisa oo la rumeeyo. Kee ku xiga? Aljihaadu fii sabiili illaah. Kee ku xiga? Xajun mabruur, xaj lagu baarinimo sameeyey ayaa ku xiga. Xadiidka kale alimaamu Axmed, nebigu wuxuu yidhi: alxaju almabruur laysa lahu jazaa'un ila aljanna. Xajka lagu baarinimo sameeyey oo qofku waxa weeyaan acmaasha say tahay ola yimid oo acmaasha saalixaadkaa ku didaalay, Ilaahayna ka aqbalay, amaal ma leh ilaa janno mooyaane, wax ka sokaysa oo qofkaa lagu amaalmarinahay male. Waxaa laga yaabaa wax yar inaad meesha u tagtid oo aad jiran tahay oo leedahay Ilaahay meesha ku soo bari caafimaad inuu ku siiyo, Ilaahay meeshaa ku soo bari deymaha iyo fakriga inuu Ilaahay kaa qaado, Ilaahay meeshaa ku soo bari awlaad inuu ku siiyo. Meeshaas aa ka hadlaysiiya mustawahaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala asaga iyo ka dheeraadba haddii xajka Ilaahay kaa aqbala Ilaahay ku siinahayo. Maxaa ah? Janno ayaa amaalkaaga Ilaahay ka dhigayaa haddaa xajka suu yahay ula timaadid. Waxyaalahaas duruufaha adduunyada ah oo waxa weeyaan hooseeyo oo yaryarka ah, wax ka weyn ayaa Ilaahay kuu diyaariyey oo ah inuu Ilaahay janno kugu abaalmariyo. Walidaalika nebigeenna calayhi asalaatu wasalaam xajka wuxuu oga hadlay siyaabo kala duwan, boorin dadka uu ku boorinayo. Wuxuu noo sheegay faqriga iyo dembiga labadaba xajku inuu waxa weeyaan qofka ka cayriyo, ka cirdeeyo. Wuxuu nebigu yidhi: taabicuu bayna alxaji waalcumra fainahumaa yanfiyaani alfaqra waaddunuub. Xajka iyo cumrada isdaba dhiga oo aada, waxay qofka ka cayriyaan oo ka fogeeyaan faqriga iyo dembiga ayay qofka ka cayriyaan. Qofka xajka aada oo xoogaa kasaba oo xalaala oo tayiba ku aada, intuu didaalo oo didaalo kasabkiisa tayibkaa ku aada, Ilaahayna barya, faqriga waa laga qaadaa. Xajka waxaa loo aadaa Ilahay inuu faqriga kaa saaro, Ilaahay dembigaaga inuu kugu dhaafo, Ilaahay janno inuu kugu siiyo ayaa loo aadaa. Dadka xujayda ah waxaa lagu tilmaamay inay yihiin wufuud uraxmaan, Ilaahay wafdigiisa inay yihiin oo aynan ahayn wafuud bani aadamba aynan ahayn. Waxaa nebigu yidhi: alxujaaju waalcumaar wafdullah. Dadka xujayda ah iyo dadka cumraysanayaa waa wafdi Ilaahay. Dacaahum faajaabuuh. Ilaahay baa u yeedhay oo beydkiisa inay soo xajiyaan ugu yeedhay, way ajiibeen. Wa sa'aluuhu fa actaahum. Ilaahay bay su'aasheen wax allaaliya waxay rabaan adduun iyo aakhiro, Ilaahayna waa siiyey. Ilaahay waa u aqbalay oo waa siiyey. Dadka xujayda ah oo beydka Ilaahay aadaa, haddii ku timaadda tii Alle, waxaa loo qorayaa ilaa qiyaami saaca ajar baa u soconahaya qofka isaga ah, camalkii uu haya laftigiisa asagoo hayo ajarkii u socduu la mid yahay. Wuxuu nebigu yidhi: man kharaja xaajan famaat, qofkii baxa asagoo xaaji ah oo dhinta, kutiba lahu ajru alxaj ilaa yowmi alqiyaama. Waxaa loo qorayaa Ilaahay agtiisa qofka xaajigaa ajarkii u soconahayay ilaa qiyaame. Waman kharaja muctamiran famaat, qofkii baxa asagoo cumraysanaya oo cumrada saa ugu dhinta, isagoo camalkii ku jira ku dhinta, kutiba lahu ajru lmuctamiri ilaa yowmi alqiyaama. Waxaa loo qorayaa qof cumraysanahaya ilaa qiyaame, cumradii ajarkeedii baa u soconahaya. Waman kharaja ghaasiyan famaat, qofkii intuu jihaad aaday xaq ah waxa weeyaan saa ku dhintay, kutiba lahu ajru alghaazi ilaa yowmi alqiyaama. Qof duulaan ku jira ajarkiisii baa loo qorayaa ilaa qiyaama. Qaar baa hurdahayaa isleeyahay, intabihu qofkaan u jeeda isagoo hurdahaya waan istaajinaya, iska jiro. Su'aal baana weydiinayaa intaan kiciyo, iska ilaaliyo. Qofka xaajiga ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sharfay Inuu ku amaalmariyo tillaabo kasta uu qaadayo inaysan dayacmin. Wuxuu nebigu yidhi: maa tarfacu ibilu lxaaji rijlan walaa tadacu yadan ilaa kutiba lahu biha xasana aw maxaa canhu sayi'a aw rafacahu biha daraja. Qofka xaajigaa hasha uu saaran yahay tillaabo ma qaado, midna ma dhigto, ilaa tillaabo kasta uu qaado hashaasi. Isagu hadduu qaadana waa la mid, farasku saaran yahay waa la mid, daabaddiisu waa la mid. Tillaabadaas wareegayso xajka u socota saddex arrimood ayaa lagu abaalmarinaya: xasano oo loo qorahayo, dembi oo laga tirahayo, darajo Ilaahay agtiisa oo waxa weeyaan loogu koryeelahayo. Awduna bimacna alwaaw weeye. Saddexdaas ayuu ku helayaa tillaabada uu qaadahayo qofka xaajiga oo beytka Ilaahay u qaadayo. Jannada darajaa laga siinahaya, kor baa loo dallaca siinahaya, hal dembiya waa laga dhaafaya, xasanana waa la siinahaya. Intaasaa isku daba yaalla tillaabooyinka qofkaasi uu qaadahayo. Qofka xaajiga ah tuurashada dhagaxa uu tuurahayo, halka xabbo uu tuurahayo, halkii mara uu tuuro oo hal dhagax oo keliya ah, waxaa loogu dhaafaa dembiyada waaweyn mid ka mid ah oo uu galay oo adduunkiisa iyo aakhiradiisa halaagi lahayd baa looga dhaafaa. Wa amaa ramyuka aljimaar falaka bikulli xasaatin ramaytaha takfiiru kabiiratin min almuubiqaat, ayaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Tuurista aad tuuraysid buurtaa, buuraha tuuranaysid, dhagax allaaliya dhagaxii yaroo aad tuurtaa wuxuu xambaarsan yahay dhaafid Ilaahay kuugu dhaafayo dembiyada waaweyn mid ka mid ah oo muubiqaad, kuwa dadka halaaga ah, ayaa Ilaahay kuugu dhaafaya subxaana wa tacaala. Tinta aa xiiraysid oo waxa weeyaan dhulkaa iskaga firdhanaysa, imise xabbaa madaxaaga ka xirto tintaadu ay dhammayd, ma tirin kartid. Haddii lagugu xujeeyo lagu yidhahdo intaa aroorisid tiri, ma tirin kartid. Maxaa ku jira oo fadli ah amarkaas Ilaahay aad u hoggaansatay oo madaxaaga aad xiirtay? Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: wa amaa shacruka fainahu laysa min shacrika shacratun taqacu fi alard ilaa kaanat laka nuuran yowma alqiyaama. Hal tin ah oo tintaada ka mida oo dhulka ku dhacdaa ma jirto ilaa maalinta qiyaamaha waxay kuu noqonaysaa iftiin iyo nuur. Iftiin iyo nuur bay kuu noqonaysaa. Laakiin garka ha ku dari. Haddaad garka ku dartid Ilaahay waa caasis, dembi ayaanan kuu soconahay. Waxaadna Ilaahay ku caasisay meel dembigeeda la laalaabo. Waxaadna Ilaahay ku caasisay wakhti iyo bil dembiga la laalaabo. Iska ilaali. Markaad xiiraysid madaxaaga, garkaaga tin ka mid ah isku taaba, caasi baa tahay. Kacbadii iyo dhulka Ilaahay oo xaramka adoo joogtid ayaa Ilaahay ku caasisay. Marka waxa weeye dembi baa rabtay ina Ilaahay kaa dhaqo, meeshii lagaaga dhaqi lahaabaa timid, dembigii baad ku gelaysa. Haadihi hiya almusiiba. Dadka caaday u noqotay inay garkana xiiraan, tintana ay xiiraan. Nebi Moxamed saxaabadii la xajinaysa oo kumanaan ahayd oo madaxooda xiirahayay, hal tin oo garkooda ka mida ma aynan taaban. Garkuna waa calaamad lagu kala yaqaana ragga iyo dumarka. Caaisha waxay ku dhaaran jirtay: Ilaahaygii waxaan ku dhaartay ragga ku qurxiyey garka. Waa haybad iyo sharaf Ilaahay ku siiyey oo aysan dumarku haysan weeye. Ha shabihin dumarka, ha shabihin gaalada, ha shabihin, ayagaa garka xiira, shaaribadana daaya. Iska ilaali. Waa tambiih muhima inaa ogaatid. Xajka isaga ah oo fadaa'ishaas waaweyn leh, oo dembi dhaafka laga helo, oo fakhriga looga baxo, oo nuurka qiyaamaha tintaadu kuu noqonayso, oo waxaas oo waxa weeye tillaabo kasta laguu xisaabinahayo, muxuu kaaga baahan yahay? Lacag xaaraamaha ku xajin. Ilaahay ka cabso. Ilaahay baa og waxa aad haysatid. Haddaad hebel ka qarisid oo hebel ka qarisid oo hebel ka qarisid, Ilaahay baa ku daalacanaya. Ilaahay beenuma sheegi kartid. Jaad baa ka shaqaysay, ha ka xajin. Sigaar baad ka aruurisay, ha ka xajin. Laaluush baa ku qaadatay, ha ku xajin. Dariiq xaaraama oo ribaa buu kugu soo galay, ha ku xajin.
Isbaaro ayaad ka aruursatay, ha ku xajin. Xoolo dhaxala oo la wada leeyahay baa ku tasaruftoo qaadatay, ha ku xajin. Meel daran iyo xaaraam iyo khamro iyo bakti baad gadday, ha ka xajin. Ilaahay been uma sheegi kartid haddaad khalqigiisa been u sheegtid ee ogow. Bal nuuca aad u dhaqmaysid markaad xaaraam ku xajinaysid waxa weeye kibir iyo talaacub. Ilaahay cibaadadiisii ugu talagalee dayibka ahayd wax dayiba in lagu xajiyo aad ku cayaaraysid weeye. Ina Allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayiba. Dembi weyn oo weyn baad kororsanaysa. Waa khatar qofka beydka Ilaahay ku aaday kasab xaaraam ah oo arrinkiisu uu yahay hebel baa xajkii aaday, cumraduu aadaa, xajkuu aadaa, waxa uu ka shaqeeyana aan dib u eegin, arrin khatara weyn. Iska dhaaf. Waxa ay ku dartaa intaas wax alla waxaad haysatid oo xaaraam ah. Ilaahay baa kaa deeqayay xoogaa xalaala intaad raadisid oo xagga aad tagtid, kulligeed markaa baxaysid iska qaybi, faraha kala baxa. Qofkaa ka soo qaada haddaad taqaani ku celi, haddaadan aqoonoo ganacsiya business iyo wax la mida ay kugu soo gashay, waddooyinka la samaynahayo, isbitaallada, dadka kaamamka joogoo fuqarada oo tacbaanka ah ayaga u qaybi, adoo fara bannaan halkaa tag, Ilaahay bari, Ilaahay waa ku deeqayaa, hani baad noqonaysaa. Xalaal dayib ah oo masaajid aad ka dhisatid, oo madaaris qur'aan aad ka dhisatid, oo ilmahaaga aad ka quudisid, oo Ilaahay uunan qabriga kugu cadaabin haddaad ku geshid ayaad soo shaqaysanaysaa, aad helaysaa. Markaad xajka aadaysid waxaad dhammaysaa wax alla waxaad xaaraan haysa, ka takhallus, ka takhallusana ku aadi. Kasab xalaala oo dayiba raadso, haba kugu yaraado. Arrinka kale oo muhimka waxa weeye, dadka waxay caado u ah in badan oo ka mid ah xajka mar walba way aadaan, kuwa cusub oo aadaya iyo kuwii hore u aadaya in badan waxaa laga yaabaa inaynan isweydiinba acmaasha xajku leeyahay iyo fawaa'idda meesha taalla iyo macaanida waaweyna uu xambaarsan yahay, dareenkeedaa ku yar. Markuu tegahaya uma diyaarsana sidii qof xaj aadahaya, wuxuu u baxahayaa sidii qof dalxiis iyo daawasho u baxahaya. Markuu xagga joogana qof xaajiya oo dhowrsoon uma eka. Meeshuu istaaga kaamaruu la dhoobayn, saasuu dadka u sawiranahayo. Salaadaha jamaacada ayaa dhaafahayo, qur'aan badan akhrin mahayo. Qaar baa sigaarkay ku cabayeen halkan, xagga intay tagaan ardul xaramka ku dhex cabahayo. Qaar baa kiibadii iyo xankii iyo namiimadii halkan ay ku hayeen, xagga markay tagaan shaqadu sidii ugu socotaa. Qaar baa qabyaaladii iyo siyaasaddii beenta ahayd oo ay dhaqaalaha ku bixinahayeen oo ku rafaadsanaayeen, xagga markay tagaan sideeday u shaqaynahayaan. Markay dhaqmahayaan oo ay joogaan, ka'annahaa inay joogaan suuqyada magaalada Muqdisho meel ka mida inay joogaan, maqaayadaheeda ay fadhiyaan ayay u macaamilayaan. Kama muuqato cabsi Ilaahay, kama muuqato baqasho ay Ilaahay ka baqayaan, kama muuqato dembigoodii ay ka gubanayaan, ma uu ka daahirayo, kama muuqdo. Carafo iyadoo la taagan yahay ayuu sigaarka u daaran yahay, laba go'o cadcad uu qabaa. Markaasuu wuxuu leeyahay dadka isawira anoo ducaysanaya fiiriya, saasuu gacmaha u taagahaya. Markaasuu waxa weeye saasoo gacmaha u taagahaya, kaamara isawir iska qaadahaya, carruurihii iyo reerihiibu u dirahaya, halkaasaan taaganahay, halkaasaan taaganahay. Qaar baa geela saaran meelaha dalxiiskaa loo tago, qaar baa waxa weeyaan mataqaanaa xadiiqadaha iyo beeraha iskaga wareegahaya, kaannahaa inay u dhahayba meel daawasho iyo dalxiis loo tago. Subxaana Allah, maxaa yareeya fiqiga iyo cibaadada cadiimka intaa la eg iyo nasiibka aan ku leenahay yeelaan badan, sida aan u dayacayno iyo qiimaha Ilaahay agtiisa ay ka taallo iyo baahida qofku u qabo Ilaahay cadaabkiisa inuu ka xoreeyo maalinkaas, dembigiisa uu dhaafo, sidii hooyadiis isagoo dhashay inuu u laabto, fursaddu u sahlana iyo sida sahlan oo ku dayacahay. Cimrigu waa yaryahay, fursadduna way gaaban tahay, meeshuna waa meel qaali ah, waxaa la joogaana waa maalmo yar. Ha raacin saaxiibbo xun haddaad raacday. Saaxiibbada khayrka masaajidda dhooban, qur-aanka akhrinahaya, cibaadaysanaya ku taxan. Guruub bay isku raacayaan halkan ay saaxiibbo ku ahaayeen, waxay rabaan ay ku sheekaysan jireen, sidii ayagu ah bay isku meel degahayaan, wixii un bay falanqaynahayaan. Subxaan Allah, masaa'ib. Dad baa iyagoo qur'aanka in badan soo xifdiyey soo laabta, dad baa iyagoo intaasoo caalim cilmi ka soo dhegaystay soo laabta, wax weyn bay la soo laabtaan. Dadna waxay la soo laabanayaan laa shay, kaamara iyo sawir ay la ordahayaan unbay la soo laabanayaan. Markaa xajinaysid intaadan bixin deynta iska bixi, deymaha lagugu leeyahay iska bixi.
Haddii dayntu ay tahay dayn wakhti leh, wakhtigeediina aan la gaarin, waa bixi kartaa. Wakhti baad u qabatay dayntan, wakhtigeedii baa la gaarin, lama gaarin, waa baxaysa. Dayntii wakhtigeedii baa la gaarin, waxaa rabtaa inaad meermeerisid oo aadan bixin, inaad xajka aadidna waa rabtaa. Qofkii daynta kugu lahaa dhihi maysid i dulqaada, dib igu dhig, maadan dhihin. Waa imaan doonaa, waa imaan doonaa, waa isku imaan doonaa. War dayntii isii mada xajka aan ka soo laabto. Maa dayntan lagugu leeyaho wakhtigeedii la gaaray, Ilaahay ka baqdi, iska bixis. Hadday markaasi wixii kuu soo haran Ilaahay ku caab. Dadka waayeelka ah oo la kaxaynahayo oo waxba aan xajka ka aqoon, yaan la luggoyn haddaan wax la barahayn. Waxa ay xiranayaan iyo waxay niyeysanayaan ma fahmahayaan. Ha la baro cibaadada Ilaahay iyo cadiimka ay tahay iyo fadliga ay leedahay iyo cibaadadaas waa in maalmaha juhdi la geliyaa, oo ayagoo faatixadii u saxan tahay oo waxay ku dhawaaqi lahaayeen loo saxay oo cibaadadan macnaheeda fahmahaya kaxeeya. Qaar baa dibadaha lacag ka soo dirahaya, aabbayaal baadiye geel iyo ari haysto aan tukan ayaa la leeyahay xajka sanadkan ha la geeyo. Salaadba ma tukadee, maxaa xaggeed geynaysa? Salaadda ku barti, lacagta usoo dirta intaa macallin ugu qabatay Qur'aan, markuu faatixada barto, islaamnimada fahmo, khayrka loo sheego, kaxee markaas. Meeshu aadideedu waa cibaado, cibaadaduna tacliim iyo aqoon bay u baahan tahay. Qofka aan hadda ka hortegin waxaa habboon dad rufaqa ah oo saalixiina oo wanaagsan oo aadi jiroo yaqaana inuu raaco, ayaga saaxiib la noqdo, juhdi uu ku bixiyo inuu ayaga raadiyo oo la rafiiqo. Ilaahay subxana wa tacala inaga aqbalo. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وأقم.